Maxaa ka jira maanta in asxaabta qaranku ku kala kaceen shirkii lagaga hadlayay doorashooyinka soo socda? Maxaase ka jira inay xisbiyada Waddani iyo Kulmiye hoos ahaan u heshiiyeen, islamarkaana iyagu ay isku dhinac ka noqdeen aragtidii lagaga hadlayay shirka doorashooyinka soo socda, islamarkaana isaga oo xisbiga ka noqday gooni oo ka aragti duwanaaday aragtii lasoo bandhigayey? Adiguse maxaad kala socotaa arrimaha ka jira ee la leeyahay labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye ayaa hoos ahaan u wada heshiiyey, islamarkaana Dadyowga dunidu waxay ku dhisan yihiin waa dhaqan. Ummad kasta oo dunida korkeeda ku noolina waxay leeyihiin dhaqan hogaamiye oo ay ka dambeeyaan. Haba jiro dhaqankuyo waxaa haga dhaqankaas oo gacanta ku haya odayaal dhaqameed kale haga ummadda ay ka soo jeedaan. Sidaas oo ay tahay, Soomaaliduna waxay ka mid yihiin ummadda keliya aan ka kaftamin dhaqankooda, kuna ad adag sandaladaha dhaqankooda soo jireenka.
Waryaadeen, waxbaan ii sheegay. Ciisow iyo dhammaan nimanka direedow, waxbaan ii sheegay. Foosto weyn waxaa jirta lasoo riixay maalmahan oo Isaaqa lagu soo riixay. Horta dee dadkaan garanayno barasho wanaagsan, Isaaq waa madiradii, ma garanaysa, noogu dhow Soomaali marka la joogo, waa tolka noogu dhow marka isir la eegayo. Waana niman run ahaantii maalmahan foosto lagu soo riixayo oo la doonayo dhaqan ahaan in loo baabiyo. Waayo siyaasad ahaan baa loo baabiin kari waaya. Isaaq way ku adkaadeen siyaasadooda, soo maa? Marka waxaa leeyahay xagga dhaqanka kasoo mara. Waxaa jira niman qarafo ku noqday boqorro oo adduunkao dhan qarafo lagaga yaqaano, oo dhulkeena markay joogaan boqorro isku haysta. Nimankii waxay sameeyeen markaa waxay soo riixayaan foosta la yidhaahdo Isaaqa waxaa loo sameynaya boqor guud ayaa loo sameynaya. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Waxaa loo sameynaya waxa weyaan saldanadii guud ee Isaaqa in
Haddaba beryahan dambe waxaa ku soo badanaysa Soomaalida, siiba gaar ahaan Somaliland, caleemasaarka cuqaasha. Midaasina waxay sababi kartaa tafaraaruq ummadeed oo reer kastaaba u kala jabo jifo jifo. Iminkana waxaa ka aloosan Somaliland oo sandaladihii buuq ka dhex dhaliyey nin la yidhi waxaa loo cumaamadayaa boqorka guud ee Isaaq. Midkaasina wuxuu abuuray in durba salaadiintii dhaqanku isqabsadaan oo social media fariimo xanaf la isu mariyaan. Dhaqankuna waa meesha keliya ummaddii ka dhisanto kana burburto.
Boqor Buurmadow, anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna, annaga dhinacayaga haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu beeshu ka soo jeedannahay, midna naguma fududa. Xagga yaga waa lama taabtaan, dheeldheel ma galo. Boqor, waan kuu sheegayaa, xagga yaga dheeldheel kama galo. Ha ku dheeldheelin dhuxul, ha ku dheeldheelin dambe suwan.
Haddaba foostadan boqorka ee reer Somaliland lagu soo riixay, dad baa ka dambeeya oo jecel inay ummadda Somaliland burburto oo la baabi'iyo sandaladaha dhaqanka ee ay ummadda reer Somaliland ku dhisan tahay oo isqabsi ka dhex dhaco. Foostadanina waa mid siyaasadaysan oo cid gaara dabada ka riixayso. Somaliland si walba waa la isugu dayey in loo burburiyo, hadday noqoto siyaasad dabadeed iyo mid gudahaba. Waxaa la isku dayey in dhaqaale ahaan loo baabi'iyo, way kaga adkaatay Somaliland, waxayna tidhi annagaa lacagtaba samaysano oo isku filan. Wax kasta oo lagu burburin karaayey waa loogu taag waayey. Markii si walba Somaliland looga adkaan kari waayey ayaa laga soo maray dhankii dhaqanka, waxaana ugu dambayntii lagu soo riixay foosto dhaqanka oo la doonayo in lagu burburiyo sandaladihii keenay inuu maanta qof kasta oo reer Somaliland iyo xorriyad u xaragoodo oo xorriyad u shaqaysto.
Marka waa inay nii kala socnaadaan siyaasadda iyo dhaqanka. Hadda annaka haddaan Ciisanahay, siyaasad waxaa dhacda ka hooyadaa dhashay inaad kula heshiin weydo, laakiin dhaqankaaga inaad ku wada heshiisiin waa muqadas weyaan. Hadda maanta annaka wax kasta hadduu dhaco, ugaaskayga in hadalkiisa la dheersado ma dhacayso, waayo ugaasnimada oo naga baaba'da, ciisanimada naga baaba'aysa, jiritaankayga o dhan baa baaba'aysa. Inigana saldanadan hadday naga baaba'do, calool xumo kale ayaana geli doonta. Reerba reer buu odhan doonaa waxbuu iga haystaa, lama kala guri doono dadka hadhow toole. Marka ninka soo socdae boqornimada loo soo wadona, halkaad joogto joog baan leenahay. Suldaankana ahamiyadii iyo sharaftii iyo taariikhdii uu niga mudnaa iyo qadarintii siiya. Taasi waa taa.
Videogayga waxaa kasoo celiyey, kasoo falceliyey wixii ciilan magaalada joogtay ee Facebook dhex fadhiday baa kasoo falcelisay. Ku yidhi mid meesha waxaan arkay lahaa, Isaaq baad u baahantahay inaad wax kaga qaadato. Eeg, waa kaa ciilanku saabuu fikiraa. Ciilanku ma yaqaano taariikh run, waxba ma yaqaano, waxa la isku yahay ma yaqaano, waxa la isku hayo ma yaqaano, wax kasta iskaga dhex khaldan qofka ciilan. Horta anigu horta naag ahaana naag qurux badan baan ahay oo aqlilaan ahay.
Ummad marka la doonayo in la burburiyana waxaa laga soo galaa waa xagga dhaqanka oo cuqaashooda laga hor keenaa si uu isqabsi u dhaco oo halkaas burbur ka yimaado. Haddaba adigu fikradaada iyo weliba waxaad ka aaminsan tahay cuqaashan wakhtigan social media fariimaha xanafta la isu marinayo iyo weliba ninkan la doonayo in laga dhigo boqorka guud ee Somaliland, qaybta hoose faallada nagula soo wadaag waxaad ka aaminsan tahay.
Dhalashana ku Somalilandana, ku Somalilandana, waraaqadaha aad haysatidna kula haysata, dhulka adigoo aad leedahay gariiray maahana, dhul intaa leegna haysato, istaraatiijiya haysata, ogna dhulkeega waxa yaaliyo waxa uu yahay kala garanaysa. Markaa naag Isaaqna xulafaysi uga baahan maaha, adigana naag xulafaysi kaaga baahan maaha, laakiin adiga Isaaqa farqiga nii dhexyaan kuu sheegay. Waayo waa taa waxaad ka maagayso. Isaaqa iyo Ciisuhu hadday isku madhaan, Isaaqa caloolxumo anu uguma qaada.
Xisbiyada qaranka Somaliland ayaa maanta ku kala kacay shir lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka soo socda. Xisbiyada Waddan iyo Kulmiya ayaa isku dhinac ka noqday arrimaha doorashooyinka soo socda, halka xisbiga Kulmiyana uu aragti gooniye qaatay. Haddaba maxaa ka jira inay xisbiyadu isxulufaysteen islamarkaana isku aragti noqdeen Kulmiye iyo Waddani? Adiguse maxaad kala socotaa arrimaha xasaasiga ee la sheegayo islamarkaana baraha bulshada lagu faafinayo ee ah inay isxulayfaysteen xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, islamarkaana uu aragti gooniye ka noqday xisbiga ka?